Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, Sarreeye Guute Axmed Maxamed Xasan Sawaxili, ayaa si wada jira u daahfuray diiwaangelinta ciidanka dabdamiska, iyadoo oo nidaamka diiwaangelintu yahay habka casriga loo yaqaano biometric, taasoo ah mid faraha iyo indhaha laga qaadayo laguna xidhayo xogta muwaadinka iyo xogta ciidamada kala duwan ee dabdamiska. Sidoo kale ciidamada dabdamisku waxay yeelan doonaan nidaam u khaas ah oo casri ah iyo weliba kaadhadh casri ah oo iyaga u gaara. Hawshan waxaa iska kaashaday diiwaangelintaasi islamarkaana si wada jira u fuliyey ciidanka dabdamiska Somaliland oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, halwadanada xafiiska guud ee kaadhka muwaadinka ee wasaaraddaasi arrimaha gudaha, iyagoo ku shaqaynaya hab mutadawacnimo ah. Sahaltech ayaa iyaduna ka qayb qaadatay diiwaangelintaasi, waxaana softwareka ama barnaamijka lagu diiwaangelinaya ugu tabarucday wasaaraddaasi iyo sidoo kale ciidanka dabdamiska, iyadoo bil maaliyad ahna ku caawisay ciidanka si loogu horumariyo ciidanka dabdamiska. Shirkadda ayaa hadda ka hor nidaamkan oo kale ugu deeqday barnaamijka shaqo qaran, kana waxau noqonayaa habkii labaad. Diiwaangelintan waxay ka caawin doontaa in dhammaan laamaha kala duwan ee ciidamada dabdamisku haystaan xog isku mid ah, islamarkaana si online ah oo dhammaystiran ay ku helayaan macluumaadka askarta oo faahfaahsan, magaca oo afaran, dherarkiisa, nooca dhiiggiisa iyo sidoo kale heerka aqoonta. Dhammaan xogtaas ayaa ku kaydsanaan doonta taliska ciidanka dabdamiska Somaliland, waana hab casriya. Xogtani waxay qaranka ka caawin doontaa in howlwadeenno kasta oo ka tirsan dowladdu ay yeeshaan hal xog oo isku mid ah, islamarkaana ku xidhan xogta guud ee muwaadinka, taas oo yaraynaysa soo noqnoqoshada hal macluumaad oo isku mid ah ama duplicate ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Yaasiin Cismaan Diiriye oo ah madaxa xafiiska diiwaangelinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland.
Maanta waxaan halkan ka daahfuraynaa diiwaangelinta casriga ah, diiwaangelintan oo adeegsanaysa xogta ku kaydsan kaarka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la adeegsanayo qalabka Wasaaradda Arrimaha Gudaha biometric registrationka. Xogtan aan maanta halkan ciidanka debdemiska kaga qaadayno oo ah xogta qofka shakhsiga ah, iyadoo qof kasta uu yeelan doono hal magac, magaciisuna uu noqon doono magaca ugu jira kaarkiisa aqoonsiga muwaadinka. Xogtan maanta aan halkan ka daahfuraynaa waxay ciidanka debdemiska ka caawin doontaa in mustaqbalka fog in qof kasta uu yeesho hal ID oo casriya, waxaanay ka caawin doontaa inaanu qofna mar labaad aanu meel kale oo dowladeed ama institution kale oo dowladeed aanu ku jirin, iyada oo laga sawirayo bu'da isha, farihiisana laga qaadayo, iyada oo ay noqon doonto mid casriya oo hab online ah oo laamaha kala duwan ee ciidanka debdemiska oo dhan si fudud looga heli karo isla marka qofka la sawiro.
Dhankiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha ciidanka dabdamiska, oo soo dhowey nidaamkan.
Waxaynu ku daahfuraynaa in systemkii hore registrationka fireka aan u samayn jirnay ama diiwaangelintii fireka aan u samayn jirnay habka casrisan oo biometrica oo qofkii indhihiisa laga sawirayo, siduu Yaasiin noo sharxay. Marka waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa sida fiican ay nagu dadaaleen, sida fiican ay noogu soo jeedeen ra'yigan fiican ay idhahdeen aan casriyeyno maxaa registrationkiina ama diiwaangelintiina. Marka agaasime iyo Yaasiin iyo colkiisa xafiiska diiwaangelinta si fiican baan idinku soo dhaweynaynaa. Shaqo wanaagsan baa markii hore naga dhexaysay, iminkana shaqadu way noo sii fiicnaanaysaa. Waxaan noqonaynaa marka qoladii labaad ee biometric ama in buuda laga sawiro oo shaqo qaran baa naga horeysay. Marka halkan waxaan si fiican uga ammaanayaa Sahal Jet oo noo khafiifin doonta xagga shaqada oo nagula jirta iyaduna.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey.
Maanta waxaa la joogaa ciidamadii debdemiska qaranka oo diiwaangelin rasmiya loo samaynayo, xogtoodii ku dhacayso serverka guud ee qaranka, halkaa xogtoodii ku kaydsamayso, markii loo baahdo in dib loo eegaba halkaa laga tixraacayo. Intaasaan waana u mahadnaqaynaa tiimka ka socda waaxda diiwaangelinta ee wasaaradda iyo hay'adda Sahal oo isku kaban oo xagga farsamada hawshan fulinaya, inay maanta iyo berito ilaa Sabtida ku qaadan doonto inay dhammaystiraan ciidamada xarunta halkan, hadhowna loo gudbi doono gobollada iyo meelaha kale ay joogaan ee howlaha debdemiska ka wadaan.
Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.